Wacan daawadaalkan waa quunaha wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaaladii xooganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo jabka huwanta, dhaawacyada tirada guud ee khasaaraha huwanta ee magaalada Laascaanood oo la ogaaday, xogtii ugu dambeysay weerarada huwanta ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale horjoogayaasha dagaalkaas lagu toogtay, horjoogayaal badan oo iska dhiibay huwanta kuna biiray ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland oo ammaanay ciidankii qabsaday aagga galbeed, madaxweynaha oo amray in loo daato bartamaha Laascaanood, xogtii ugu dambeysay dagaal xoogan oo galbeedka ka socday, madaafiic huwanta iyo ciidamada qaranku ay isweydaarsanayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Waxaan halkan kuusoo gudbin doonaa guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta Laascaanood la gaarsiiyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka Somaliland ay wadaan. Qaybta arahda komentigana waxay noogu reebtaa aragtidaada ku aadan guusha ciidamada qaranka ay ka gaarayaan huwanta Laascaanood duulaanka ku qaaday ee garabka ka helaya maamulka Puntland. Hagaag, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaaladii xooganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhex maray ciidamada qarankii kuwa huwanta Laascaanood. Ciidamada qaranka oo qabsaday dhulkii ugu xooganaa tan iyo marka dagaalada ay bilowdeen ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood, ayagoo gudaha ku qabsaday Hotel Xamdi oo ka mid ah hoteeladii waaweynaa ee huwanta horjoogayaashooda ay ku jireen. Ciidanka qaranka oo dagaal kolkii hore lagu qaaday ayaa kadib waxay gudaha ugu daateen magaalada, ayagoo dhanka galbeed si buuxda gacanta ugu dhigay. Jihooyinka ciidamada qaranka hadda ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan waa bariga iyo galbeed, ayagoo la isku xiri doono labadaas horin ciidamada ku kala sugan ee huwantana halkaas lagu jibiyey. Sidaas oo kale ciidamada qaranka waxa ay aaga galbeed ka wadaan howlgal sifeen ah. Guryaha aagaas ka agdhow ayaa waxaa laga sameynayaa baaritaano. Ciidamada huwanta ayaa halkaas laga baadigoobayaa, hub badan ayay goobahaas kala carareen oo guryahaas waxaa degnaa saraakiil ka tirsan huwanta. Hotel Xamdi oo ka mid ah hoteelada huwanta ee kusii jirtay ayaa waxaa gacanta si buuxda uga haya ciidamada qaranka hadda. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood waxa uu muuqdaa mid sii guuleysanaya, maadaama ciidamada qaranka aanay hadda lagu jebin karin dagaalka. Aarbushaa dagaal oo ismaqiiq ah ayay huwanta Laascaanood kusoo duushay, balse dab culus iyo ciidan u diyaarsan ayay afka ula galeen aagga galbeed, taasoo keentay in bartamaha Laascaanood loo daato. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada qaranka jamhuuriyadda ay ka rawqaansadeen dhufeysyo ay qoteen agagaarka xarunta agoomaha ee galbeedka Laascaanood, halkaasoo hoobiyaala kaga soo gani jireen ciidanka. Balse tani markii saaka dagaalka xoogan uu dhacay, waxay awoodi waayeen huwanta inay halkaas madaafiic kasoo gamaan, oo waxaa laga qabsaday dhulkii ay ku tashanaysay. Aarbushkan oo muddo 10 saacadood qaatay, dagaal xooganna ahaa, ayaa waxaa gudaha uu u fududeeyey ciidamada qaranka oo gudaha ugu galay. Ciidamada huwanta waxay isku dayeen mar kale weeraro ay ku qaadaan fariisimo cusub oo ciidanka qaranka ay ka samaysteen isla aagaas oo Hotel Xamdi aagiisa, kadib markii ay weerarkan loogu qabsaday fariisimahooda. Iskudayga arbushaada wuxuu u muuqdaa mid fashilmaya oo ma ahan mid hadda dhaqdhaqaaq xoogan ay ku sameyn karaan xubnaha huwanta, waxaana ciidanka si buuxda gacanta ugu hayaan goob kastoo huwanta dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karto. Ciidanka maamulka Puntland ee garabka siinaya huwanta iyo horjoogahooda Cabdirashiid Qodob ayaa weerar daandaansi ah dhinaca kale ka sameeyey aag kale si laba jiha weerare ay ugu furaan ciidamada qaranka, balse arrintaas waa ay ku fashilmeen. Xarunta agoomaha Laascaanood waxaa yaala meedad ay leeyihiin kooxda huwanta, kuwaas oo ay kaga carareen aagga galbeed, meedadkaas oo ay jiiteen kolkii dambena. Ciidamada huwanta waxay hadda cisbitaalka Laascaanood geeyeen dhaawacyada 50 ka mid ah ciidankii ka dagaalamayay Laascaanood, kuwaas oo hadda ayagu gacanta ay ku hayaan. Maleeshiyaadka huwanta waxay bilaabeen in ay hadda raadiyaan goobo ka duwan amaba ay qotaan godad aagga bartamaha ah. Aargada Laascaanood ayaa ka mid ah goobaha godadka laga qoday. Halkaas kolkii hore ma aanu ahayn fariisin dagaal, balse hadda huwanta waxay ka dhigteen fariisin dagaal, sababtoo ah in jihooyinkii kala duwanaa laga soo qabsaday, taasi oo keenaysa in bartamaha oo ah halka shacabka ugu badan ay ku nool yihiin ay ka qotaan godad ayna ka dhigtaan dhufaysyo. Isla aagaas bartamaha waxaa ku sugan ciidamo laba jiho kale ah oo huwanta oo aanan kala amar qaadan, sababtoodana ay tahay huwanta oo isku khilaafsan hogaanka ciidanka, maadaama xubin beesha Majeerteena loo dhiibay hogaanka. Xubnahaas waxaa ka gododsan Cabdimadoobe oo ah horjoogihii kolkii hore dagaalka hogaamin jiray kahor inta aan la magacaabin horjoogaha hadda Cabdirashiid Qodob. Cabdirashiid Qodob oo ah baanduulka ciidanka huwanta ayaa ka baxsaday gacanta ciidamada qaranka, waxaana hadda uu ku sugan yahay aagga bartamaha oo waxa uu ku jiray xubnihii galbeedka weerarka ku qaaday, sida xogtaynu ku ogaanay. Dhaawacyada ciidanka huwanta ee bartamaha Laascaanood la geeyey ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Laascaanood oo isna dawo la-aan ahaa, maadaama saadkii ciidan guud ahaan ay jareen ciidamada qaranka oo aanay jirin ciidan isaga kala gudbi kara magaalooyinka kala duwan sida Puntland saadkii ka iman jiray. Sidaas oo kalena.
Waxaa la xaqiijiyey in horjoogayaal dagaal oo aagaas ka dagaalamaya ay dagaalka ku dhinteen. Laba guuto ayaana waxaa ka mid ah guutooyinka isku dhiibay ciidamada qaranka, sida xogtii ugu dambeysay hadda aynu ku ogaanay. Ciidanka qaranka sidoo kale waxay qabteen 10 gaadiid. Laba ka mid ah gaadiidkaas waxaa ciidanka u geeya oo isdhiibay horjoogo lagu magacaabo Cabdixafiid oo ka mid ahaa ciidamada huwanta. Isaga iyo saraakiil ciidan oo uu watay ayaa isku dhiibay ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda aagga galbeedka lagu hayo. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda loo gelbiyo dhanka Gooja Cadde lana geeyo taliskaas si ciidankaas ciidamada qaranka loogu sii daro. Ciidamada huwanta ayaa dhinaca kale waxay isku dayayaan in ay sameeyaan weeraro kale si ay ugu argutaan jabka xooggan ee dagaalkii xoogganaa ku gaaray, balse sida muuqata waxaa laga xiray goob kasta oo isaga kala gudbi karaan. Awoodda kale ee hadda haystaanna waa in madaafiic ay kasoo gamaan bartamaha Laascaanood, kuwaas oo ku dhacaya aagga Hotel Xamdi iyo saldhigyada cusub ee ciidamada qaranka ay ka qabsadeen dhanka galbeedka. Saraakiisha howlgalladan sida xooggan u wada waxaa ka mid ah Korneel Mahad Cambaashe oo aagga galbeedka si xooggan kaga qayb qaatay dagaalka ka dhacay. Faahfaahinada kala duwan waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu amray in la qaado howlgalkii hadda ka xooggan laguna daato bartamaha Laascaanood, halkaasoo huwanta ay horjoogyaal badan u joogaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay saraakiisha dagaalka, gaar ahaan saraakiishaas Nuux Ismaaciil Taani iyo xubnaha ciidanka ee ka dagaalamay galbeedka iyo bariga Laascaanood, ayaa wuxuu ku bogaadiyey dagaalka xooggan ee ka dhacay aaggaas, wuxuuna madaxweynuhu ammaanay sida ciidamada huwanta cashir lamilaabana loogu dhigay jabka lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka ee Laascaanood. Madaxweynaha ayaa intaas kadib ku bogaadiyey huwanta in gudaha loogu daato oo guud ahaan ciidamada laga saaro Gooja Cadde, loona diyaariyo furmo hor leh oo gudaha bartamaha Laascaanood ah, halkaasoo xubnaha huwanta hadda godad ay ka qodanayaan. Ciidamada qaranka ayaana hadda waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isku dayayaan inay ka gudbaan aagga galbeedka oo dagaalka xooggan ay ku qabsadeen. Ciidanka qaranka ayaana waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay qaadaan dagaal xooggan oo bartamaha ah. Huwanta hadda waxay dhaqdhaqaaqooda kale isugu geeyeen aagga bari iyo bartamaha, halkaas oo ah labada goob ee huwanta isu diyaarinayso inay ciidamada qaranka kula dagaalamaan. Ciidamada qarankana waxa ay diidan yihiin dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ay ka sameyn karaan bannaanka, sida aagga Toga Maraaga oo xubno horjoogayaasha huwanta ay ku jirto, balse looma ogolaan inay halkaas dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan, maadaama ciidankaas haddii ay soo baxaan ay sameyn karaan gurmad xubnaha lagula dagaalamayo dhanka galbeed. Madaafiic ayaana lagu garaacay aagga Toga Maraaga, godad waaweyn ayaa halkaas ugu qodan. Xubnaha horjoogayaasha huwanta, gaar ahaan Faysal Faalaluug, ayaa ka mid ah xubnaha aaggaas ku jira oo dhaawac ayuu halkaas ku yahay, sida xogtaynu ku ogaanay. Madaxweyne Biixi ayaa awaamir xoogan duldhigay saraakiisha ciidanka oo ah in howlgalku aanay ka joogsan, dagaalka dhacayna hadda ay gudaha ugu daataan Laascaanood. Dagaalka 8 bilood muddada ku dhow ka socda Laascaanoodna lagu soo afjaro wax ka yar 48 saac si ciidamada qaranku ay libin ugu sheegtaan dagaalkan. Nabadgelyo daawad.